KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 69aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 296 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii golihii wasiirada xukuumadii Soomaaliya ee xilligaas shaqeynaya ayaa isku raacay in dalka lagu dhaqo shareecada Islaamka. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1515-kii dhismaha macbadka Yahuuddu leedahay ee magaalada Qudus ayaa la dhammaystiray. Maanta oo kalena sanadii 1816-kii xukuumadii Holland ayaa dowladii kale Ingiriiska ku wareejisay maamulidda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Maanta oo kalena sanadii 1848-dii dowladihii xilligaas ee dalalka Mareykanka iyo Mexico ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed kii ugu horeeyay. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ka geysteen caasimada dalka Jabaan ee Tokyo ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen 100,000 oo ruux. Ugu dambeyn maanta oo kale sanadii 1982-dii Mareykanka ayaa xanibaad saaray shidaalka ay dibadda u dhoofiso xukuumadii xilligaasi dalka Libiya. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eegeynta